Taariikh nololeedka ugaaska maanta aan caleemo saarayno ama aan ku caanasho, Ugaas Maxamuud Ugaas Xasan Xuseen Gaas. Ugaasku wuxuu dhashay 1980-kii. Wuxuu ku dhashay degmada Gunagada ee gobolka Jarar. Waxbarashadiisii ugaasku wuxuu ka bilaabay iskuulka dugsiga hoose dhexe ee degmada Dhagax Buur. Wuxuu masterka culunta caafimaadka ka qaatay dalka Suudaan. Waa arday diyaarinaya PhD, maasha Allah. Cuqaashii aqoon-yahan baa ku soo biiraya kala duwan, maasha Allah. PhD-ga jaamacaddu ka qaadanaya ku taalla dalka Kenya, Nairobi. Mar kale hambaliyo ugaaska, sacabkiisa iyo mashxaradiisa ay maqashiya. Waa madal qurux badan. Sidaa daraaddeed, anoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan ku furi doonaa, maadaama dad islaam aan nahay 100%, aayadaha Qur'aanka Kariimka. Halkan hortayda waxaa ka muuqda culimo awdiin fara badan. Sideedaba cuqaasha amaba aan idhaahdo hoggaanka dhaqanku 100% waa culimo, maasha Allah. Taasi ayaa sharaf iyo haybada deegaanku wuxuu soo maray waa la garanayaa, inayna culimo intaa la eg iyo cuqaalayna meel iskugu iman kari jirin. Ilaahay mahadiis. Waxaan u yeedhayaa aayadaha Qur'aanka Kariimka Sheekh Maxamed Irshaad. Soo dhowow, Sheekh Maxamed Irshaad.
Camalka saalixu waa inuu sunnihii iyo hadyigii nebigeenna waafaqsan yahay, Ilaahay daraaddiina looga jeeda. Intaasaa lagu soo koobi karaa. Labadaa markii la isla helo, ruuxa waxaa laga rabaa watawaasaw bilxaq, ummadda inuu khayrka faro, naftiisa inuu ka bilaabo, ehelkiisa inuu ku xijiyo, bulshada uu u talinaye mas-uulka uu ka yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi buu noqonayaa. Markaa intii uu islaaxin kara inuu islaaxiyo, xaqa uu u dardaarmo, khayrka uu sheego, xumaantana uu ka reebo. Mas-uuliyad ruuxa hadduu qaado, weliba mas-uuliyad khayr le uu qaado, dhib baa ku imaanaya, sidii ummaddii mas-uuliyiinta ahayde, ambiyadii iyo intii ka dambaysayba ay ahaayeen. Ilaahay markaa wuxuu ina farayaa sabir, sabir inaan isu dardaaranno oo mas-uuliyadda aan xaqeeda sabir ku gudanno iyo culayska ay leedahay. Waa xaflad, waa duci iyo hambalyo. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga. Ilaahay aynu ka cabsanno.
Degmada Dhagax Buur, Mudane Bedel Khaliif, ila soo dhoweeya, maadaama marti loo yahay oo intaasoo ummadii maanta si uu marti sharaftana u soo dhoweeyo iyo ka qaybgalayaasha.
Allahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharafta qeybada kala duwan, gaar ahaan ugaasyada Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, dhammaan bulsho weynta ku nool degmada Dhagax Buur. Waxaa maanta farxad yahay inaan ka soo qayb galo farxadda qurux badan ee dhammaan bulsho weynta ku nool deegaanka Soomaalidaas kuu timid. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Ugaas Maxamed Xasan Xuseen, oo ru'aantii farxa weyn gooni ah noo ah maanta inaan farxadda ka soo qayb galo.
Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Maxamed Askar oo run ahaantii howlahani qabanqaabadoodana kaalin weyn nagala qaatay isku dubriidka. Soo dhowow, suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa golaha dhaqanka oo dhan uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi iyo bahda dhaqanka oo dhan. Waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta leh ee sida qiimaha badan u fadhiistay ee cadcadaawi iyo weliba milicdii annagu intaan fadhiisanay hadhkii iyagoo halkaa fadhiistay, aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan salaamayaa dhallinyarada shaqaynaysa ee daadihinaysa hawsha. Maanta waa maalin weyn, waa maalmaha Ilaahay bay ka mid tahay. Waan soo gaabinaya hadalkaygu, hadalkaygu goor dambuu noqon doonaa insha Allah. Anuu ku hadlaya magacayga Suldaan Maxamed Askar iyo magaca garaadka reer Isaaq oo eegaynaga maqan, waxaan soo dhoweynayaa garaadka Kuumade, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xilsi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Boqor iyo bahba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan caleemasaarka Ugaas Doctor Maxamuud Xasan Xuseen Gaas. Ugaas, hambalyo adigiyo beesha ku soo caleema saartayba waxaan leenahay hambalyo. Ugaaska hore aan isu naqaanay, nin howlkara. Ani waxaan isbarannay maalinkii Taiwanka Jigjiga uu gubtay, raggii South Africaga ka soo dadaalay ee hantida badan ee dadkii ganacsatada ahaa hantida u keenay buu ka mid ahaa. Ugaas, horeyna waan ku aragnay, haddana waan ku arki doonaa insha Allah. Ilaahay damki adiga beeshaba Allah idin barakeeyo. Ehelka kale ee ka soo qaybgelay, ugaasyo leh Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed iskaga yimid, Puntland laynagala joogo, Beeldaajiyi joogo, idinkana waxaa idin leenahay soo dhowaada. Munaasabad farxadeed weeye, munaasabad dardaaro weeye. Ugaas, waxaa kugu dardaarmaynaa un inaad tiirka Ilaahay qabsato, cadaaladdana ogaato. Beesha soo dooratayna waxaan leenahay in hadalkiisa la maqlo oo la dhegaysto, oon maanta keliya maahayd, hadda kadib lala shaqeeyay u baahan tahay. Idinkana intaas waa dardaaran. Guddoomiyaha gobolka ayaa fariin noo dhiibay. Guddoomiye iyo hoggaan dhaqan iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad, dagaal uma baahno. In lagu waano qaato. Soomaali wayse soo leynaysay, 34 sano ayuu dagaal qabiili socday. Ummaddii Soomaaliyeed way kala qaxday, way kala irdhowday. Maanta waxay ahayd inay laysu soo noqdo. Maalin durbaan qabiil la qaato oo dagaal la abaabulo maa. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba ha jirto, tan soke iyo tushishaba, waxaan leenahay walaalayaalow, nabadda ha laga shaqeeyo, oo inta samaha wadda ha ka shaqayso, oo inta hoggaamiye dhaqameedka ah ee magac suldaan iyo ugaas iyo sheeganaysa ee madaxa dhaqanka u ah, colaadda walaalayaal yayna horboodin ee nabadda ha horboodo. Nabaddaasaa muhiima, nabaddaasaa ina wada deeqda. Hooyiya aabbaa innaga ina wada dhalay. Soomaali baa nahay, ehel baa nahay, gacal iyo seedi baa nahay. Dagaal walba oo dhaca, labada qole ee isku dhacda, labada qoleba way oydaa. Kii xaggaa ka dhintayna waa iyaga uun, kii xagga ka dhintayna waa iyaga uun. Dagaal xaqa maaha dagaalka dadka Soomaaliyeed ku jiraan, dagaal xaqa maaha. Marka walaalayaal, anoo idin baryaya, dagaalka ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Deegaanka Dacawaley dagaalka ka jira iyo dhibaatada iyo shiddada ka jirta, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed in nabadda laga wada shaqeeyo, oon durbaanka colaadda deminno, oo wixii xaggaa ka dhacay la dhayo, oo ehelnimo iyo walaalnimo iyo seedinimo iyo sodognimo aynu ku dhammayno. Taasaan idinku baaqaynaa. Ehel baan nahay, walaalaan nahay, dad wada dhashay baynu wada nahay Soomaali oo dhan. Ta Mudug ka dhacaysa, ta Ceerigaabo ka dhacaysa, ta Gedo ka dhacaysa, meel walba oo Soomaali joogto dagaalka ka hursan, anigoo ku hadlaya madaca odayaasha madashan fadhiya iyo Soomaaliyeed ee deegaankaba, nabad baan ugu baaqaynaa in nabad lagu dhammeeyo oo ehelnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo in la muujiyo. Walaalayaal, saasaan idinkana idinku baaqaynaa xafladda.
Hadda waxaa la soo jeedinayaa, maadaama waktigu gaaban yahay, siduu garaadkeena sharafta liiba sheegay, hoggaan dhaqameedka hadlaya 2 daqiiqo ayuu kusoo koobi doonaa haddii la yidhaha, maadaama dadka ka qayb galaya ee hadaljeedinkan ay aada u badan yihiin. Maasha Allah, waxaan imika u yeedhayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ugaaska beesha Samaroon ama Gadabuursi. Saxabigula soo dhaweeya.
اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba maanta xaflad weyn weeye. Xafladeenna weyn aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ugaaskeenna, Ugaas Doctor Maxamuud Xasan Xuseen, waxa weeyaan maanta waa maalintaa weyn oo farxadaan ku nimidnay, socod dheernaan soo marnay.
Farxaddaasaan kasoo qayb gallay. Waxaan leenahay hambalyo ugaas, Ilaahay ha ku barakeeyo. Beelweynta reer Daari oo kusoo dooratay, Allaha ka dhigo kuwii ku adeeca, Ilaahay ha ka dhigo kuwa ku maqla, kula shaqeeya. Dadkeenna badan oo kasoo wada qayb galay oo dowlad deegaankeena Soomaaliyeed, nabadgelyada aan haysano Allah inoo adkeeyo, dhibaatooyinka dhacayana kuwii ka tabarshaysta oo wadajirkeenna Allah inoo adkeeyo. Ilaahay mustaqbalkeenna ha inoo adkeeyo, dowladdeenna Allah inoo barakeeyo. Khayr iyo wanaag baan iniin rajaynayaa. Farxadda inoo halkaa kasii socoto. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.